Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay lacag gaaraysa 1000 pound oo uu xanugaagu xaq u leeyahay, laakiin aad adigu ilowday inaad u dalabto, iyo sidii aad ku heli lahayd lacagtaas. Marka hore subscribe saar channelkan, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Dowladda waddankan Ingiriiska waxay bilowday sanadkii 2005-tii barnaamij. Barnaamijkan waxaa la oran jiray Child Trust Fund. Child Trust Fund waxaa xaq u lahaa oo keliya carruurta ka dhalatay reeraha dakhligooda sanadlaha ah uu aadka u yaryahay. Waa maxay Child Trust Fund? Child Trust Fund waa sanduuq lacag loogu aruuriyey carruurta dhalatay wixii ka horreeyey 31-dii bishii Agoosto 2002-dii. Koontooyinkan kaydka u ah carruurta wax canshuura laga qaadi mayn, oo lacagtan waxaa lagu shaqaynayey 18 sannadood, waxayna meesha u taallaa carruurta. Lacagtan cadadkeedu wuxuu ahaa 250 ilaa 500 oo pound. Koontada waxaa ku shubay markeedii hore dowladda, waxayna ugu tala gashay in canug walba uu yeesho hanti meel u taalla marka uu soo weynaado. Dowladda waxay maalgashi ahaan u siin jirtay canug kasta oo dhasha lacagtan. Waalidiin badan ayaa ka guuray gurigii ay deganaayeen, kuwo kalena wayba iska iloobeen lacagtan u taalla canugooda, maadaama ay ka soo wareegtay sannado aad u fara badan. 6 milyan oo ka mid a lacagtan ay dowladdu u maalgelisay carruurta ayaa la la'yahay carruurtii lahayd iyo waalidkoodba. Markii la xisaabiyey lacagta u ooli karta carruurta dhalatay 31-da bisha Agoosta 2002-dii ilaa 31-da bisha Julaay 2003-dii, waxay noqotay ugu yaraan 1000 pound. Oo lacagtan soo dowladda may joojin? Haa, lacagtan waa la joojiyey, laakiin carruurta dhalatay 1-da Janaayo 2011-kii uunbaa laga joojiyey. Sideen ku heli karaa lacagtan? Waxay kugu qaadanaysaa daqiiqado yar inaad u gudbiso dowladda codsi ku aadan lacagta canugaaga. Codsigan waxaa loo marsiinayaa website-ka canshuuraha ee dowladda ee loo yaqaano HM Revenue and Customs. Website-ka dowladda ayaad gelaysaa. Linkiga website-kan wuxuu ku lifaaqan yahay qaybta hoose ee videogan. Find Child Trust Fund baad taabanaysaa, halkaas ayaad taabanaysaa. Hoos ayaad u dhaadhicaysaa. Halkan waxaa ku qoran waad heli kartaa Child Trust Fundka haddii aadad garanaynin meesha ay lacagtu taallo. Waxaad buuxinaysaa foomkan. Foomkan waa website-ka canshuuraha ee dowladda, HM Revenue baa la dhahaa. Foomkan markaad buuxinayso waxaa u baahan tahay Government Gateway ID iyo password. Haddii aadan haysanna, waad samaysanaysaa mid cusub. Haddii aad tahay waalid raadinaya lacagta canugeeda, waxaad u baahanaysaa unique reference numberka iyo national insurancega canuga. Haddii aad doonayso inaad boosto ku dalbatana, waxaad ku qoraysaa, waxaad ku diraysaa warqadda. Haddii aad doonayso inaad boosto ku dalbatana, waxaad warqad u diraysaa qaybta canshuuraha ee dowladda. Warqadda waxaad ku hagaajinaysaa Charities Savings and International One, HMRC, BX9 1AU. Warqadda waxaad ku qoraysaa Canuga magaciisa oo saddexan iyo adresska iyo dhalashadiisa iyo national insurancegiisa ama unique reference numberka haddii aad garanayso. Waxaa kaloo lagaa doonayaa inaad ku qorto magacaaga iyo adresskaaga iyo dhalashadaada iyo national insurancegaaga. Kor baan u laabanaynaa, halkan ayaan taabanaynaa. Foomka in la buuxiyo la rabo waatan, waa halkan linkigan waay. Waan taabanayaa, pagekan ayuu iisoo saarayaa. Pagekan haddii aad referencega haysatana halkaas ayaad ku qoreysaa referencega. Referencega haddaa haysatana referencega halkaas ayaad ku qoreysaa, passwordkana waa gashanaysaa. Haddii aadan haysanin waxaad leedahay create and sign in, waad taabanaysaa. Email ayuu ku weydiinayaa, emailka ayaad gelinaysaa. Email aan iska gelinayaa, email ayaa gelinaysaa. Emailka markaa geliso linka ayaa laguu soo dirayaa. Emailka ayaan furay, waa kan emailka iisoo dhacay. Number ayaa iisoo dhacay, numberka ayaan soo koobiyeynayaa. Copy baan leeyahay, qaybta dowladda ayaan tegayaa, waan gelinayaa, confirm ayaan leeyahay. Continue ayaan leeyahay. Magaca ayuu weydiinayaa, magaca ayaan gelinayaa. Magaca markaa geliso password ayuu ku weydiinayaa. Hagaa tagtay, passwordka ayaa gelinaysaa, continue ayaa leedahay. Saas ayaad ku samaysanaysaa. Ugu dambeyn, u dalab canugaaga lacagtan waa haddii uu xaq u leeyahay. Meesha aad ka dalbanayso waxaad ka helaysaa qaybta hoose ee videogan. Fadlan subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino, lana wadaag walaalaha kale si iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikraddaada. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.